Dameer ida dhan dameer u egtahay. Walay adiga dameerka mise dhalatin horta waa isku qaab egtihiin. Horta dameerkaa uu kaa qurxo, masailkiis way siman yihiinbo, yaa wayna u cadcad yihiinba, because waxaa la dhahay xayawaanada afkooda nadaafad uma baahnaa la dhahay, malaa'iga u nadiifiso. Laakiin adi afkaada maba cadaysidbo, yaa afkaada maba cadaysidbo. Hawaryahay ha u malaysid ida dhanba daanye. Ida dhanba daanyeerka u ego, ida dhanbo see dadka u sixiraysa fool xumaataybo. War diinta iyo qur-aanka iyo waxa kuwa iyo baalkii dadka aan ammaanka aad maarkinoo aad ammaanka siin laadahay, diin maxaa usoo baratay oo qur-aan usoo baratay haddaa dadka imada Ilaahay ammaankaa helayn? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalaha quruxda badan. Maanta waxaa rabaa ayeeyadii sixirleydeed oo adduun weynaha dhan ka qaylisiisay oo 17 nin soo furay, saddex ninna sixir ku dishay, 20 kan hadda qabaa 21 ku ah. Ayeeyadaas baana afaariga soo gashay. Horta aniga qofkii afaariga soo gala kama haro, ma fahanteen? Iyada waxay dhahdaa ayaan oo dadka ku dhawaayaan soo wareysto, waxaa la ii sheegay in ilmo lagu furay saddex miya amase afar lagu furay. Goormuu furin ceeb noqday?
Ma ah. Warka waxaa la ii sheegay inay hooyo tahay, ilmana ay leedahay, macnaha saddex carruur miya afar carruur ma aqaan. Ninkii hore u furay macnaha inuu xumeeyey, xumeyntii uu xumeeyey. Ani marka historygii aan intaas xoogaa helay.
Yaa ee jeceshahay kulaa ninkan hadda qabo jismigeed. Bal ila dhegeysta wax yar, wax yar ila dhegeysta.
Maskaxdeeda fiyoobi oo dhammaystiran ma jirto. Xoogaa waxay weli ay jirtaa ninkii xumeeyey dhinaciisa jirtaa, oo ninkan way isaga yacni way iskala joogtaa oo baadhigeeda la jooga maahane, maskaxdeeda xaggay jirtaa oo ninkii xumeeyey. Aniga inuu xumeeyin kalma aqaan, macnaha dadkii sidaas iigu sheego magta markaan daawaday halkaasay jirtaa oo ninkaasay weli ay rabtaa oo rabitaanka uu ka jiraa. Ninkaan hadda la nool waxa waaye bridge camal. Ha dumar noocaas way jiraan. Bridge camal waxay ku ignore garaynaysaa, ay isku ilowsiinaysaa wixii ninkaas kale iyada soo dhex maray iyo ku ilowsiinaya kan. Marka bridge waa waqtigaas intaas marxaladaas ay ka gudbayso inay
Waxay dhahday jismigeeda baa la joogo, qalbigeeda ninka kaluu jiraa. Waxaa le qof walba wuxuu yuhu ku moodaa, qof walba wuxuu yuhu ku moodaa. Adaa 17 nin intay kusoo furtay, saddex nina aa sixir ku dishay ayay, ma fahamti? Yaa anigana sixirkaada i kari maayo. Saa meelaa joogtid markaa arka cusbo iyo biyo kula isaga kaash waaye. 100 maraa intaa kontagta ila soo samaysaa, cusbo iyo biyo kula xataa moobeelka kaaga dhex shuuqo mayahay sixirleyda oo 17-ka nin soo fureen oo saddex nin sixir ku dishay, oo xataa naagihii lagula qabay ninka hadda kuu jooga xataa dhaadhaannimuu kula jooga oo kuu sixiran yahay habar yahay, ma fahantay? Gabdhihii lagula qabay gabar ka mid a ila joogta dirtaan oo qur-aan Sheekh Rushayneero uu soo aaday see qur-aan isla kaa saartay sixirkaada. Abay, maxaa leedahay islaantan?
Abaa, naagtaa waa sixiray, ninkayga bay iga sixirtay, way iga qaadatay, ani dhan jiray igu riday. Waa soo cararay, Nairobiyaa imaaday, quraansaaraa imaaday. Sixirey waa habartaa cajuusada ah.
Hadda ayaan bilan waxaan ku dhahay luqluuqyada meel walba dhegtaa u taagan. Haddaa isdhehaysa gabadhaan maskiinta oo ilmaha la ordeyso oo mar walba suuqa taagan waxba ma kala og, haddaa dhehaysa ayeeyo waa kaa horeeya waana kaa dambeeya. Number one, number two na keligay uguma dhigtido, dadka YouTube-ka dhanaa ku dhegan tahay, dadka YouTube-leda dhanaa ku dhegan tahay oo beriiska raadisa oo shaqooyinkii lagaa soo ceeriyey oo waxaa ku dhahay meelaa qabati. Ani haddaa rabtid inaad ii sheegto horta sixirkaada balooga oo meel walba kaa saaray. Hadda ani wax inaa ii sheegto ku tiri dad kuu dhadhawaayo gabadhaa qisada waxa ii quuri la'dahay mataqaanaa in adeerka ii garab taagan, isabood gareenaayo, ii jecel, ii koolkoolina ii quuri la'dahay. Adigana oday qabaara oo waxaa ku dhahay saani saa u kala jeedo oo macadaysta ah oo waxaa ku dhahay kaada iska dhaqin, because adaa dhahday in liscayaadaa bilowda mogta, adaa dhahday dadka muuminiinta ah oo muslimka ah maasha Allah soo dhaha adaa dhahday. Haddaa been u malaysa dhegeyso codkaada.
Bulshada ugu soo bandhigay, Ilaahay ka cabsada. Wax Alla ka cabsi ma ahayn, wax xun waay. Haddaa moodaysiin wax fiican oo bulshada lala wadaagayo ama
Inaan muslim ahayn xaggee ku aragtay? Inaan muumin ahayn intee ku aragtay? Ilaa adaa adigaa Ilaahay ka furtay oo dadka sixro oo waxaa ku dhahay magaaladaa joogta dhan sixir ku gubtay, ma fahantay? Marka anigii ninkayga markaa jecel jiran ku tiri fiidiyoyaasheedaa fiirfiiriye oo 90-ka way isshuminayaan. Hadda wax ku shumiyaa laadahay. Abbaa iisoo qabo baashan aa u tilmaamaya horta afka uraysa hagga. Teeda kale waxay dhahday ilmaheeda waqti ma siiso, saa ma samaysa. Adoo kale maa ii malayso oo ilmaha tuuraayo. Yaa abaay macaanta afaraa ilaha i siiyey, kamana faana mana qarqaryo. Yaa kan ku qabo oo hadda gabadhaa yarta aa kasoo dhacday Aad ka soo dhacday ayaa markan waxaa ugu sheekaysa weligaa ma dhalin, weligaa saabase aasu. Markii dambe intuu kugu qabtay beenta yaa uu laba mar ku furaa baa laba mar la fura, hadda hal dalqaa lagula joogaa, soo maha habarta?
Haa.
Waa kaasa hadde. Marka barre waxaan kuu sheegayaa, marna ayeedaya tahay, ayeeyo kuma dhahayaa inaa isku qabiilnaan, inaa geedaheen xataa meel isla daaqin waa loo jeedaa. Marka ayeynimo waxaan ku dhahayaa inaa habar weyn tahay, alaabtan hoosta ku dhaqo, shaambadan ku dhaqo, waxaa ku dhahay tan hoosta marso, shaambooyinkan, bahalka alaabahan ku cadayso, alaabahan ku cadayso, afkii carfiyaan, ma fahantay? Quick fresh aa la dhahaa. Anaa inta isxaan kugu sameynaya, ma fahantay? Habarkaalaxada oo ma arkin oo ummadii dhan hadee ah ummadii dhan meel ee ka fariistaan waayeen. Wallaahi oo bilaa oo talaa sirtaadi waa laga daba tegay. Odayga xataa markaa meesha soo fiirinayso wuu kaa cabsanayaa, asiga dhanba wuu kaa cabsanayaa. Bal indhihiisa fiirihiisa uu baqayso ku fiirinayo, fiiri bal yaa. Yaa Ilaahay yaqaano islaam eh. War waxaan ku dhahay habraha intay soo waashteen, soo waashteen, soo waashteen, soo waashteen bay nolosha ilmaha yaryarkaayo isjecel, nolosha dhalinyarada isjecel. War annaga waqtigeenaa ku jirnaa, yaa idinka camal manihin, waqtigeenaa ku jirnaa. Habar 60 sano jira iyo oday 80 sano jira oo aan ma arkin, oday asigana sixir lagu haysto oo ma arkin oo dhaadhaannimo lagu haysto oo waxaan ku dhaha asiga dhanba rafaadsan, yaa aan ma arkin oo habartiis intay meel soo fadhiistay inay sixirto. Waxaa ku garanay mataqaanaa nin weyn oo 70 jir YouTube ma soo fadhiisto, ma fahanti? Yaa dani iyo sheekooyin kala ka dhaco, laakiin in sixir lagu hayo lagu kantaroolayo cabsanayo waa dareemaysaa. Yaa lacagtuu islaanta ka dhacay oo Afrika kusi ayaa gabdhaha markuu ku guursaday, yaa oo gabadh yareed xataa gabadh dibadda ka imaaday aheede. Iyada waxay dhahday, moogtahay ayaan bilan dadka ku dhawaaya la xiriiray, waxaan ogaaday dhahday ninka hore inay maarkin uu qalbigeeda uu weli ku jiro. Anigana waxaa la xiriiray 17-kii nin oo kusoo furay aan la xiriiray, lacag iyo wax walba ku bixiyay. Waxay iisoo sheegeen inaada afka cadaysanin oo afkaada uraayo, ma fahanteen? Ninkaan xataa hadda kula joogo, walaahi naagaha uu dacwoodaa, gabadhana kamida uu dembiga ka gala. Abaa muxuu ku dhahay?
Shiir iyo uraan uga soo xariiruu dhehe.
Laa ilaaha illa Allah. Waa ujeedaa shiirkaada, urkaada, macadaysinimadaada ayaa maarkan uu kaaga tegay. Fadlan alaabtan ani gabar yara ayay u taha ahay, alaabtan waad gadanaysaa, waxaan ku dhahay musqusha le saaranaysaa. Ayeeyo ayay sixir meel walba ku gubtooyey. Waxaa ku dhahay ninka wuxuu kaaga tegay 17-ka nin waxay kaaga tageen caday la-aan, ma fahantay? Hal nin maarkinoo calafku waa kala dhamaan karaa, laakiinse 17 nin calaf ma dhammaan kara. Meesha ciladaa jirta, 17 nin naaya ka tagtay, saddex ninna sixir ku dishay. Yaa kolley arrintaas waa arrin qaldan. Gabdhihii lagula qabay mid ka mid ah ay la fadhiso hadaayna kuu sheegtay. Abba Xaliimo, Xaliimo maxay ku dhahday? Ninka muxuu ku dhahay oo habartan qabay?
Wuxuu u soo Shiir urtoy waay, sixirey way iga sixirtay, anataa way iga qaadatay.
Kula qabay. Haye, ma cadaysatana wuu ku dhahay, soo ma?
Ma cadeysatan, way urey, ma qabaysata, timaheeda ta isku dhegdhegay.
La ilaaha.
Buuxsantay. Urto waay, urtanimadu
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Iyo areebanimo.
Waaba laga garanaa arabeenimadeeda.
Urka weelasha saaka lagu quraacda habeenka ayagoo sida u khamiirsanaa loogu imaanaa.
Waxay dhahday gabdhaha yaryarkaa bay luminaysaa. Excuse me, ninkaas in raaliyar noo noqdo ma arkin, ma ceeb ah? Ceeb maaha. Taa kale anaga waqtigeena ku jirnaa, we are still young. Waa bashaaleynaa, waa isshushuminaynaa, meel walba isla aadaynaa, lugaha isku dhaqaynaa, waa isku qabeynaynaa. Dadka nagu xirana YouTube-keena cid xoog ku daawo dhahda malaha, ayagaa nagu xiran, na daawanayo, na jecel. Yaa bal adiga meesha kusoo cuncunaysa ayayo ii sheeg bal. Yaa meesha kusoo cuncunaysa ii sheeg, oo qof walba oo YouTube ka saaran saas oo ugu dhegan tahay. Shiiqaa isku sheegay, maxaa shiiq ka tahay horta? Dadka dhanaaba ka ashaadsiisee oo dadka dhanaa saa ugu dheganta oo ugu lushaaye. Ama arkan saas bariis meel xun ka raadinaysaay, sixirka ah bariiska ah sixir kusoo weysay ah hadda YouTube kaa soo galay. Excuse me mom, yeah, sixirka aa magaalada kusoo dhameysay aan ku dhahay saddexda nin oo ilmaha aa u dhashay aad ku dishay iyo 17-ka nin oo kale oo kusoo fureen oo urka iyo macdeesho la-aanta iyo irkahada ur ay kugu naceen baa ma arkinoo baa ilaa hadda la qarowsan tahay. 17 candho naag soo aragtay ma ani ila hadlayso, waa 17 candho hadde. Bisinka iyo burda iyo saddexii qabriga u dirto waa 20, iyo kan foosha xun oo hadda la joogay sixirku haysto asiga dhan saa u kala wareegsan oo iida ag fadhiyo. 20 iyo 21 daba habar soo aragtay, 21 candha habar soo aragtay oo markan iyada dhan qalbiga ka jaban yahay, iyada dhanba nimanka ka naxsan baa aniga la hadlayso. Saaxiib, 17 nin haddii kusoo furtay, saddex ninna aa sixir ku dishay, Maxaa ani noloshayga ugu mashquulsan tahay? Maxaa ninkayga haddaa shumi iyo haddaa lugaha u dhaqiyo maxaa kaa galay? Ku tiri qalbigay ka jabsanta, adaa qalbiga ka jabsanoo 17 mar lagu soo furo, sixir dartiis lagugu soo furo, xaarka iska dhaqinoo cadaysaninoo waxaa ku dhahay naasiya xataa intay dhirir ka bateen waxaa ku dhahay jilbaha maraayaan. Ma fahanti? Naani gabadha saa u yaro saa u quruxda badan ahay, ma fahanti? Yaa ninkaygana haddaan jeclaho lugaha u dhaqdo soo shumeynaya, that's not your business, madam. Ma fahanti? Habaryaa u malaysid fuurkaas marso madowga oo odayga markaa ma arkin qolka la gasho uu ku dhahayo aa habartaydi dhahayana kareemaadkaas soo dalbo. Ma fahanti? Yaa free-an kugu siina xataa iscaday isqurxi hadhowti saana diinta maxay ka qabtaa saana la yidhi soo dheh. Yaa waxaa la dhahay naagaha xijaabada waaweynaa la dhahay iyo maxaa la dhaha u dhaha anaa u taagnaawo, anaa u taagnaa naaga indhashareerada jiidaayo wicilo dhaleen. Yaa sidoo kaleeto nafsiga gabdhaha yaryarkaa lagula qabaa intuu kaa soo baxa gabdhahada wada waclo dhalin wada waclo. Ma fahanti? Habaryay aa u malaysid idii dhan wixii laga ashahaadan jiray foolxumadooda. Yaa bala ay kugu dhacdo kula foolxumaatay. Waxaa la dhahay balaayo amba fil darnaatay ama il la'aatay amba lug la'aatay aan maqli jiray, balaayo ama fool xumaatay ama ur badnaatay aa la dhahay. Intii foolxumadii urtii waa isku darsatay. Walle ninka ku qaba sixira ku haysataa maahine hal maalin xataa markaasaa u fiirisa xataa wuu kaa carari lahaa. Habaryay qumeeyada kaalaxadda eh. Habaryay u malaysid dameer, ida dhan dameer u eg tahay. Walle adiga dameerka mise dhalatin horta waa isku qaab egtihiin. Horta dameerkaa uu kaa qurxo masaalkiis way siman yihiinbo. Yaa wayna u cadcad yihiinba because waxaa la dhahay xayawaanada afkooda nadaafad uma baahnaa la dhahay, malaa'iga u nadiifiso. Laakiin adi afkaada maba cadaysidbo. Yaa afkaada maba cadaysidbo. Hawaryahay aa u malaysid ida dhanba daanyeerka u ego, ida dhanbo see dadka u sixiraysa fool xumaataybo. War diinta iyo qur-aanka iyo waxa kuwa iyo baalkii dadka aan ammaanka aad maarkinoo aad ammaanka siin laadahay, diin maxaa usoo baratay oo qur-aan usoo baratay haddaa dadka imada Ilaahay ammaankaa helayn? Yaa taa kale qofka diinta daacad ka tahay, qur-aan akhriska daacad ka yahay, nuurkiisa waa la yaabaa. Adi markii saa lagu fiiriyo foolxumadaada waa laga naxayaa. Allah habartaana runta makuu sheegaa, waxaa la madoobaatay, la irkala adeer tahay, la uraysid, la foolxun tahay, naasaha jilbaha kuu joogaan, waa ummadda islaamka ammaankaa heli weyse.